Halka ay marayaan soo celintii diyaaraddii Somalia Airlines iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo shirkadaasi. Warkaasi magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyahayaga Samiir Cabdirasaaq.
Ku dhowaad 30 sano uu dalku ku jiro colaadihii dagaalo sokeeye, taa oo saameyn ku yeelatay maqaamkii Soomaaliya ay ku lahayd bulshaweynta caalamka iyo ilaha dhaqaale uu dalku u lahaa. Inkastoo dalku uu hadda sameynayo kobac aan sidaa usii burnayn oo dhanka dhaqaalaha ah, dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee xilligan talada haysa ayaa waddo qorshe ay dib ugu soo celinayso howlihii diyaaradii Soomaaliya Airline ay u haysay bulshaweynta Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa waxa uu ka warbixinaya suurtagalnimada in dib loo soo celiyo howlihii diyaaradii Soomaaliya Airline u haysay bulshada Soomaaliyeed.
Soo celinta shirkadda Somalia Airlines waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ah ee hadda wasaaradda aniga joogo lagula xisaabtami doono oo looga baahan yahay ayay ka mid tahay. Mar haddii halkaa lagu soo daray waxyaabaha lagu xisaabtamaya, waxay ku caddaynaysaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya isagana uu sidaas oo kale uu ahmiyad u siinayo inay diyaaradda soo laabato, madaxweynuhu sidoo kale. Marka ahmiyad weyn ayay noo leedahay, mana filayo in ilaa ay hadda juhdi la geliyay la-aantiis ay kusoo noqon lahday, laakiin waa hay-ad burburtay oo dib loo soo dhisayo. Shuruucda xaggeeda waan ka soo dhisnay, hadda inta hartayna insha Allah tacaala juhdigeeda ayaan ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa inay mar dhow soo laabato insha Allah tacaala.
Dhanka kale, wasiirka uu sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in meel fiican ay u marayaan howlaha maamulidda hawada Soomaaliya kadib markii ay dib ula soo wareegeen maamulidda hawada Soomaaliya.
Markii hay-adda ay joogtay maamulka hawada markii laga qabanayay Nairobi, dhaqaalaha ka soo baxo meeshaas, shaqaalaha tirada badan ee meeshaa jooga dhaqaalahoodoo dhan wuxuu dib ugu noqonayay wadanka Kenya. Dhaqaalahaas oo dhan hadda Soomaaliya ayuu soo galaa. Ilihii muhiimka ahaa ama jagooyinkii muhiimka ahaa ay hayeen dad ajnabi ah dhammaantood, inta ugu muhiimsan ee qof Soomaali ah uu bedeli karo waxaan ku bedelinay dad Soomaali ah. Tababaro ayaan u sameynay dadkaas Soomaali ah. Qofkii ajnabiga ahaa Soomaaliga ayaa isla shaqeynaya, qofka Soomaaliga marka uu tababarkiisu u dhammaadana qofkii ajnabiga ahaa kontraadiisa way soo dhammaanaysay. Marka dad badan oo Soomaali ah ayaa dhinaca managementiga ama maamulka fursado badan ka helay. Waxaa kaloo kordhay maritaankii hawada. Waxaa kordhay, maadaama aan qalab cusub oo casri ah aan halkan ku haysano, waxaa kaloo kordhay kalsoonida ay nagu qabaan diyaaradaha dusheena mara iyo wadamada dariska ah intaba iyo ICAO. Dhammaantood waxaa soo kordhay kalsoonida ay nagu qabaan. Waxay arkeen in cabashadii diyaaradaha ay naga soo jeedin jireen markasta ay dhihi jireen dhib baa ka jira hawada Soomaaliya, la isma maqlayo, waxaasoo idil in runtii ay soo afjarantay. Waxaa wax weyn oo aada loogu farxa ah jidadkii hawada Soomaaliya dulmarayay dhammaantood sidii ay ahaayeen inaan kula soo wareegnay oo aan weliba sii kordhinay adeegyada aan bixino ayaa runtii wax lagu farxa ah, iyadoo markii aan aniga imaanayay ama maamulkeena cusub labadii sano ka hor dowladda ay timid ka hor la isku haystay in loo kala qaybiyo jidadka qaarkood, loo kala qaybiyo wadama dariska ah, iyagoo isticmaalayay dhahay markasta amniga ayaa xun. Haddana ay ku kalsoon yihiin oo aanan jidadkaas marnaba laga hadlin hadda. Haddii aad fiiriso inta qof ee hawada Soomaaliya ama maamulka hawada Soomaaliya ay shaqaaleyn karto iyo inta dhalinyaro ee maanta bannaanka joogta oo shaqa la'aanta ah, aad bay u kala badan yihiin. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeedna waxay ka mid tahay, waa un hal dhibic oo ka mid ah hay-adaha dowladda ka mid ah. Marka si kastoo loo ballaariyo runtii ma dabooli karta baahida shaqada shaqaaleynta, laakiin dad dhalinyaro ah oo shaqo ka helay ayaa jira oo tiro badan. Markaan tiro badan ku leeyahay, laba iyo saddex iyo shan hataa waa tiro badan marka loo fiiriyo dee hay-adaha dowladda iyo hadda awoodooda iyo inta qof ay shaqaaleyn karaan. Marka waxaan rajaynaynaa weliba hadda sida aan ku soconno inaan gaari doono xeer aan boqolaal shaqaaleyno mustaqbalka dhow insha Allah tacaala.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.